Waa kaasa saxaabey, sidaa aragtaan malabaxeeni cheese ya aan soo xoqnay, laba cheese oo kala nooc ah oo aan soo xoqno waaye. Qudaarteenina waatana, taawadana way kulushahay. Marka saasaa loo soo qaadayaa, xabad xabadaa ku dhahay ya, saasaa loo soo qaadaa sidaa aragtaanba, dhexdaa ka dhigayaa. Waxaan ku darayaa cheese sidaa ujeedaan ama aada aragtaanba, saasaa usoo qabanaa. Sidaas aa arkaysaan aan usoo duuduubaya, bartaasaan ku gudgudinayaa ilaa si fiican ay uga casaato ama iskaaga dhegto. Dhex marka laga jaro jiista jiitamaysaa la rabaa. Marka waa soo wada saaraya, waa isku soo noqoneynaa. Laba laba xabo bisaa galayso sidaa idin sheegabo, sidaa aragtaan ya. Waxa dhan way karsan yihiin sooma? Jiista bisaa la rabaa inay ku dhalaasho. Markay ku dhalaasho dhinac kale u gudinaynaa, haddana waa aan ka saareynaa saxankii aan ku diyaarin lahayn, aan diyaarsanaynaa insha Allahu tacaala. Sidaa aragtaanba. Sidaa arkeysaanba saasaan usoo diyaarinaynaa insha Allahu tacaala. Haddana laba kalaan gelinaya, waa isla arki doonaa sida kusoo baxa. Waa kaasaa saxaabey, sidaa aragtaanba yaa malabaxeeni iyo qudaartiisii, maasha Allah tabaarakallah, lagama hadli karaa ku dhahay, wax laga hadli kara maba ahabo. Videogeyga hadduu kusoo gaaro, ii share garee, ii like garee, comment qurux badan ila qaybso. Waa walaasha Shamis, waxaan idinkaaga sii tegayaa vi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay dhammaantiin waa idin wada salaamay, waa anigoo ah Shamis. Soo dhadhawaada idin leeyahay dhammaantiin. Meeshaan waxaan ku haysanaa asxaabey 3 qaando oo caano booro ah budada ah, 3 qaando oo caano booro budada ah, qaandadaana ku cabiray, 2 koob oo bur ah, 3 xabo oo beed ah, qaandada yariista oo milix ah, qaandadan weyn oo qaandada yariista oo milix ah, qaandadan weynta oo sokor ah. Intaasaa meesha ku haysanaa. Waxaan rabnaa inaan qasano malabax, malabax aan qudaar ku habeen doono biidnillah insha Allah haddii Ilaahay idmo. Meeshaan waxaa noogu jiro waa biyo aada u diiran oo xoogaa qandac kulul ah. Si fiican malabax inuu isku dhex galaa rabnaa. Markuu isdhex galo si fiican uu kugu qasmaya. Ilaa 10 daqiiqa camal markaas noo oolaya. 10 daqiiqa kadib qudaartiisaan diyaarsanaynaa, wixii aan ku dari lahayn aan ku dareynaa. Markaas isla socod wanaagsan asxaabteeda. Please marka hore haddii aad igu cusub tahay, soo dhawow oo subscribe inoo dhe, like iyo share. Please marka hore soo dhawow, subscribe inoo dhe, qaybta gaduudan gambaleelka off ka dhigo, si mar walba wax walba aan soo dhigno sidaa u aragto ama aad ula socoto ama daawadadaha ugu horeeyo aad u noqoto biidnillah. Soo dhadhawaada dhammaantiin. Biyaha kululaan ku shubeynaa, qaandadaana marka hore iskula dhexgelinaya, kadib makiinta ayaan ku qaraacaya. Marka hore qaandadan isku dhexgelinaya, haddii kale wax dhinac kugu fafaniinayo maaho. Biyahan way kulul yihiin, xoogay u kulul yihiin. Aa ujeedaan cajiinka xataa inuu burinayo, in qamiir lagu dara camal. Malabax waay, malabax maa qamiir lagu dari karaa he akhwaano? Waa maya. Marka hore qaandadaasaan isku dhexgelinayaa, si fiicanaa isku dhexgelinayaa, kadib ayaa makiinta ku qaraacaya si uu si fiican iskugu dhex galo oo si qurux badan oo iigu qasmo insha Allahu tacaala. Qaandadan ku qasay sidaa aragtaanba waa isdhexgeliyey. Hadda mashiinkan ku qaraacaya, mashiinka qiiradiisa idiin diidaya. Markaan qaraaco oo si fiican aan u dhammaystiro aan isku soo noqonaynaa. Waa kaasaa sidaa u aragtaanbo malabaxeeni saasaa kusoo qasanay.
Jileeca aan malawax biyo inaan ka dhigaa jeclahay, sidoo malawax qurux badan oo soft ah sidoo iigu soo baxo waad aragtaan. Haddana waxaan diyaarinaynaa qudaartii la gelin lahaa markii malawax la dubo, qudaartii dhexda laga gelin lahaa ayaan diyaarinaynaa. Isla socod wanaagsan asxaabeey, soo dhadhawaada asxaabey. Malawaxeeni sidaa aragtaanba yaa malawax aad u qurux badan, soft oo ah, yaa lagama hadli karaa ku dhahay, waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Marka waan buubsiinayaa biidnillaah, markii aan qudaarta gelgeliyo aan isku soo noqonaynaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kusoo baxo iyo sidoo noqdaba markaasaa isla arkeynaa insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan. Sidaa aragtaanba hadda waad ujeedaa asxaabey, sidaa aragtaanba waa kaasaa bir taawadeeni wax yar oo saliida kusoo shubay. Sidaa aragtaanba in yar oo saliid ah aan badnayn. Qudaartaana halkaa noo taalo. Tan waa baradho iyo kaarood oo si yaryara aan u jarjaray, si yaryariis ahaan usoo jarjaray, sidaa aragtaanba saasaa usoo jarjaray. Halkan waa galeey sidaa aragtaan, halkana waa barbarooni ama babrika sidaa u taqaano. Intana xabad weyn oo basal ah iyo hal daasad oo tuuna ah. Intaasaa rabnaa inaan habeeno, intaasaan rabnaa inaan isku habeeno aan ka dhigano casho. Ya sidaa aragtaanba basasha inay kalarkeeda isbedelaa rabaa. Markuu kalarkeeda isbedelo aan waxyaabaha aan ku dari lahaayo dhan aan ku darayaa insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan. Waan dabooleynaa ilaa kalarkeeda oo iska bedelo. Sida aragtaanba basasha inay soo casaataa rabnaa. Saliid yariisaa ku darnay, saliid yariis. Basasha kalarkeeda inuu isbedelo ayaan rabnaa. Markuu kalarkeeda isbedelo insha Allahu tacaala aan waxaan ku dari lahayn ku dareynaa. Waa kaasaa saxaabey, sidaa aragtaan basasha kalarkeeda wuu isbedelay, brown ay noqotay, brown ayay noqotay. Daasada tuunada aheedaan ku shubanay. Baradhada iyo kaaroodka waa soo hufiyey, biyaan kusoo hufiyey, waa soo miiray. Karis badan ma rabaan. Waxaan in dhadhan le loo yeelo iyo tasti xawaashi iyo lagu dardaro keliya la rabaa, wax kale kama maqno. Dhadhan le loo sameynayaa, tasti macaan, dhadhan kaala arag ah. Ya baradhadii kaaroodkan ku shubeynaa haddana. Waa wax la huurinaale, waa laisku huurinaale, qoyaan looma rabo, waxba looma rabo, waa laisku huurinaale, inay isku huurto keliya la rabaa. Waa aragtaan galeydii. Wax la karinayo ma aha, waa laisku huurinale, waxaa dhan huuris le waaye. Hadaad aragtiin barbarooni horta gab lagu siiyo, huuris le waaye, wax kale ma u dhinno alaabtan. Waxa dhan waa laisku huurinale, mala waxaa dhexda laga gelin rabaa. Waxaan kusoo dareynaa basbaaskan, kan waa xawaash kaari, filfil yariis ah, milix, milix aad u yar qaandada afkeeda hore ah, xawaash kale isku dardarka ah, maraq digaag intaas.
Intaasaa la isku huurinayaa. Waa kaasaa, sidaa aragtaanba, wax qoyaana ma lahan, wax dhacaan dhan ma lahan, dhacaan dhan looma rabo. Waa seko sidaan aragtaanba ama aada u jeedaan. Waa laga dejinayaa. Markaa ka dejino malabaxeeni aan soo saaraneynaa, hoosheeni kale aan gudagalaynaa. Soomaa saxaabeey, isla socod wanaag. Sidaa aragtaanba malabaxeen waa kaasaa dhexda iska galay, smooth noqday, maasha Allah. Saas inoo jileec u noqdaa jeclaha malabaxa aniga. Ya sidaa u habeenayna waa la arki doontiin insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan.